Maanta oo eta maalin Jumco ah, taariikhdana ka beeganta 29-ka bish 8aad 2025-ta, waxaa kulan isku kooyay dhammaan dhalinyarada aqoon-yahanada beelaha Jareerweyne oo ku suganyan gudaha magaalada Kismaayo qeybo ka mid ah. Dhalinyarada ayaa ujeedka kulanjo may ahaayey sidii iyo ila xisaabtami lahaayeen maamulkii la dhisi oo shaqeeyay dhalinyarada aqoon-yahanada beelaha Jareerweyne, maadaama inta badan dhalinyarada iyo ayan kuwa walbaradeen, haddana markii walbarashada dhammaayan dib inka naqdoan waxyaabo markaasi skill ah. Mayna isweydiiyeen inta badan dadka lan shaqeeyoyba ina iyo ayan dadyo haddana iyo ka yaryan dhankaasi iyo shaqeynta dadyo. May ana sheegayan ina iyo isla xisaabtan buuxdo ila weeladan hay'adaha samafalka oo ku sugan yahan dowlad goboleedka Jubbaland, kuwaas oo adeegoyan dadka la dhahaw minority ama marginalized, ina iyo ila xisaabtaman wasaaradaha dowlad goboleedka Jubbaland wali iyo xuquuqka dhalinyaro Soomaali Bantu ahaan kaga maqanta, maadaama i la ogsanyo in inta badan saami qaybsiga dalka USA ka salaysanya 4.5, ina iyo ila xisaabtaman madaxda kamitiloyta state levelka iyo heer federaal. Dhammaan dhalinyarada ayaa sidoo kale may iswarsadana intii la aas-aasi ama la awaawuli ururka dhalinyarada Soomaali Bantuudu may nafsad ahaantiis anqabsami, may aqabad usu ilsa wajahdi iyo may hadda rajaysanya ina usu qabado doonya. Qaar ka mid ah mas'uuliyiinta dhalinyarada aqoon-yahanada beelaha Jareerweyne oo la waramen telefishinka caalamiga Native Somali TV iyo SBTV iyo may sheegana.
Haddii Ilaahay dhaho, maanta may weeldhade kulan aad iyo aad muhiim aye oo weeldhadeen ururka aqoon-yahanadu beelaha Jareerweyne, gaar ahaan kuwa degaayaan dowlad goboleedka Jubbaland. Kulankeena may ahaay kulan aad iyo aad miri dhal an weeldhadi. Inta badan waxyaalo badan aan ka falanqeyni, sida ma aragtaa caqabadaha markaas una nahay sidaan caqabadaha una nahay sidaan aan ku horeeyaan. Marka koowaad may noqotay in ma aragtaa dhaqaale la'aan jirto, in ma aragtaa wacyigelin anaga suubino, in ma aragtaa dardargelinta howlaha guud, macnaha in bulshadeena inta badan may daaldhacooyena waxbarasho la'aan. Waxbarashada in ma aragtaa ka wacyigelino dadka markaas waxbarashada faa'iidada leta aan ogsanayn, in una fahansiino waxbarashada faa'iidadii leta, in ma aragtaa iskuullada qaar una seeno ama dhammaan iskuullada Kismaayo degmadiye ka yaalan in ilmoogayna waxbarashadiyo toosanta iyo in kaleenta anaga inaan ku kor joogtayno. Haddii Ilaahay dhaho, insha Allah howlahaasna may waa guddi aan xilsaarni, guddigaasna mar walbo kor joogteyntaas haddii Ilaahay dhaho suubi doonya. Mid aan ka dambeyda aan maaragtaa kusoo hiraawna may ete in maaragta anaga midnimadeeda, midnimada iyo wadajirka ka dadaalno ee dhalinyarada aqoon-yahanada beelaha Jareerweyne. Qof kastoo aqoon-yahan ayna insha Allah may rajeeyane in maaragta midnimada ku wada dadaalno. Aad iyo aad aan mahadsantaan.
Ayalkan ka salaame dhammaan qowmiyadda Jareerweyne ee degaana Jubbaland iyo dhammaan Soomaaliya iyo maal qurbaha. Shirkaano xaqiiqdii dhowr caqabad lakasoo saari jiray. Caqabadaha mid kamid eena dhalinyarta Jareerweyne ee Soomaaliya deganyeena ina fursadaha shaqan ka halayne dowlad haddii tahay state, haddii tahay heer federaal, haddii ta sida shaqooyinkaas may kamid aheena sida agaasimaha guud in ayaga halayne, agaasima waaxidada dowladaha heer state iyo heer federaal in ayaga halayne, maadaama ayaga shuruudahaas dhammaystireena. Qaar oo aqoon-yahanada may haysideena master degree, qaar may haysideena bachelor degree, haddana may mudaase fursadahaas inaan haysano xitaa 4.5 ki oo dowladda Soomaaliya wax ka qaybsadoyte, hata 4.5 ka shaqaalaysiinta ina qowmiyadda Jareerweyne aqoon-yahanada ee Jubbaland iyo heer federaal rogenaba in ayagan ka dhexaysadayna. Markii may rajee doodana taas ka saabsanayti.
Salaan kadib, waaye beelaha aqoon-yahanada Jubbaland maanta ma yeelani kulun oo isag waraysi dhinacyasha taawidow xukunka amba macnaa ee guddoomiyaha iyo xukuumadiis anaga dhisinay kadib waxay qabsoomi iyo waxay qabsoom waayey, waxyaalaha saa iska waraysini, caqabadaha iyo wixii jirona isla wada aragni. Marka may un diyaar garow doona cayaalka oo beelaha Jareerweyne oo caseeyalimo daala dhacayn ilaa magaalooyinka in marka un istaagno mobilization oo ka dhan waxbarashadii. Marka nidaamahaas marka isla ifini.
Nalamsa jamii la Wazigula homuhere, nalamsa jamii la Somali Bantu ahohere.
Jero hano chibwirana shiri ikuhuseya lilika la Somali Bantu au wa wenye masomo au wasomire. Jero mkutano wetu nokuhusika mbwani ivo nachidahe kufungana ama ivo nachidahe chi mgati mwetu guke na networking. China habari wazana wengi wemdani me Kismayo ama wemdani me Jubaland ama wemdani me Somalia au hawakupata masomo. Marka jero mkutano wetu nukuhusika mbwani wazana wano hawakupata masomo ivo nachidahe kuwajamanyiza waigelini ivo na wadahe kusoma. Kuna walala wengi ama wazana chiche wengi wakushegea mdani mezi nyumba za wasenga wona ivo na wadahe kupata masomo hata chiwageusize shift ya chiro wapate masomo eva mtondo hawadahe kupata masomo. Mkutano wetu nao ivo na huko sikambwani ivo mgati mwetu nao nachigaluke china mipango ama chifungane mgati mwetu. So mkutano wetu ukonga vedi naho wajika vedi chaombea Wasomali Bantu wose educator wahere ivo na wadahe kufungika mgati mwao una ururi kutangwa Somali Bantu Educators mdani me Kismayo.
Kulanka aqoon-yahanada dhalinyarada Soomaali Baantuuda iyo ka qabsoomi xafiiska hay'adda Ida Initiative oo kaleta gudaha magaalada Kismaayo. Wariye Yuusuf Dabyambe, telefishinka caalamiga Native Somali TV, magaalada Kismaayo.